La walwalsan tahay dhiiggaaga inay ku badan tahay sokorta? Sidoo kale mar dhow ma lagaa sokor? Sidaas iyo si lamid ah, ma isku dayeysaa inaad iscaateyso oo jirkaaga miisaanka ma ka dhici layahay? Sidoo kale kolestaroolka ma ku badan yahay dhiiggaaga? Haddaba waxaan kula wadaagaya hal shay oo dabiici ah oo intaasoo dhan daawo u ah, kaana caawinayo in sokortaada ay degto, in kolestaroolkaaga oo yaraado, sidaas lamidana in miisaan oo kaa dhaco, sababtoo intaba isku xiran yihiin. Mar kasta oo sokorta dhiiggaaga ku badato, waxaa loo baahanayaa dheecaanka insuliinka loo yaqaano. Dheecaanka insuliinka loo yaqaano sokortii aada cuntay ee dhiiggaaga la geeyey markii lasoo burburiyo kadib ayay xareysaa oo waxay u tahay furo. Haddii la waayo marka, waxaa dhacaysa in sokortaadii ay ku badato. Wuxuu kaa caawinayaa marka in insuliin xilligaas markaa ku jirto in insuliin laga soo daayo ganaca ama bankaryaska. Taasaa marka waxay sababaysaa in sokortaadii oo dhiigga ay ka yaraato. Sidaas ise lamid ah, marka aada isku dayayso in, ma aragtay, miisaan aad iska riddo, waxaa qasab ah in dheecaankaaga insuliinka ay yaraato. Wuxuu ka qayb qaadanayaa marka in sokortaadii si deg deg ah loo xareeyo, maadaama insuliin badan in lasoo daayo amrayo jirkaaga. Marka wuxuu helayaa waqti uu miisaan uu iskaga rido oo insuliintaada ay yaraato, sababtoo ah haddii insulintaada ay yar tahay, sokorta dhiig ku jirtana ay badan tahay, maantoo dhan insuliinta waa lasoo daynaya, dhiiggaaga sokorta ku jirtane ma ka baxayso oo waxay noqonaysaa in sokorta ay kugu badato. Taasaa marka waxaa keenayso haddii xataa diet aad ku jirto in insuliintaadii ay badan tahay, qofkiina uusan caatoobeen. Sidaas iyo si lamid ah kale wuxuu jirkaaga ka yareynaya kolestaroolka aadka u xun. Geedkaas dabiiciga oo intaasoo faa-iida leh iyo kasii badan waxaa waaye geedka loo yaqaano qarfaha, ama afka qalaadna lagu dhaho cinnamon. Qarfaha ayaa waxaa la ogaaday researchyo badan oo la sameeyey inuu faa-iidooyinka aan hadda kuusoo sheegay o dhan oo leeyahay. Sidoo kale xataa in beerkaaga dufanka ama beer dufanka dadka laga soo sheego oo u fiican yahay oona ka yareynayo. Haddii marka aad la dhiban tahay waxyaabaha aan soo sheegay, waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho, laakiin ma ahan inaad la isticmaasho wax mac ama sokor leh ama raashiin. Waxaa wanaagsan inaad intaas la isticmaalin. Sida ugu fiican aada u isticmaali kartane waxa waaye in biyo kulul aad ku darsato, ama shaah ahaan aada u kariso, ama wax marka aad cabayso oo sokor lahayn inaad ku darsato, sida yogurtka oo kale inaad ku darsato waxyaabahaas, laakiin aad ka ilaaliso wax mac ama wax sokor leh inaad ku darto. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga as leedahay waxyaabaha hadda aan soo sheegay ayuu la dhiban yahay ama u baahan yahay inuu iska xaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.